Xusbiyada Somaliland ay marba qaar ka yaacaan oo marba xusbi kale ama dowladda ay dhankeeda u yaaqaan, wax dee nagu cusub maaha. Dee xusbiguna waa kulley waa xusbi cusub oo hadda ku soo biiray saaxadda oo aan weli dee soo bixitaankiisi mooye dhismaha xusbinimo xitaa weli looma dhammayn, oo sida golaha dhexe iyo dee dhismihii ama gobollada weli uma dhamma, oo waa tii dib loo celiyey in loo yardhigay in xilli dambe la qabto xusbiyada. Inkastoo dee xusbigana wakhtigu doonu qabsan karo, haddana dee siyaasaddan u saamaxayn inuu ka horeeyo xusbiyada kale, maadaama doonayo inuu ka aragti qaato waxay xusbiyada kale markaa ay shirweynada qabsanayaan, wixii markaa ama faldhidhadii ama wixii markaa ka dhici kara inuu jaansi uga heli karo. Marka anigu wax weyn uma arko inay tahay dee xusbi in dad ka tagaan. Maba badnayn dee dad ka tega maanta oo ilaa 20 qof meelahaas way gaar ku dhowaan, laakiin dee haddana marka la eego xusbigu aan weli dhisnayn, dee dadkunbay shaqa u banneeyeen maalme, dad baa shaqa ay u bannaanaatay, laakiin uma arko inay saameyn ku yeelanayso, maadaama dee ummaddii ka reer Somaliland ba joogto. Dadkaasina dee waxaan u malaynayaa
Karin maadaama ay yihiinba dadkii aasaasay ee xisbiga tacabka badan soo geliya aad ka waraysid, maadaama dadkii soo tacabka soo geliyey oo ay yihiin oo ay xisbiga ay la soo halgameen oo muddo dheer ay tacabkooga geliyeen, miyaan la odhan karin in maanta laga dhaqaaqo, laga maarmo ma fiicna?
Wallaahi dee horta siyaasaddu dee waa dan joogtaa weeyo, qofku dee halkuu aragtidiisa ka arko uunbuu kacayaa, laakiin xusbiga laftiisa, xusbi kasta dad badanoo la soo halgamay baa jiro, haddana markii ugu dambeysay laga takhallusay ama dee lagaba saaro xusbiga laga eriyey. Isaga laftiisu Maxamuud Xaashi dee raggii Kulmiye sameeyey buu uu la soo halgamay oo wakhti dheer buu la soo qaatay, haddana markii dabadda dibadda looga turo waa ka xusbi ka samaystay. Isaga laftiisa markaan eego Maxamuud Xaashi dee waa ninka siyaasad ahaan ugu tugtugroon Somaliland baa la odhan karaa, oo dee sida raggan kale iminka xusbiyada kale iminka dhisan dee waa xusbiyo lagu soo tabco, ragga hadda hoggaanka ka ahi dee xusbiyo rag soo saarad oo ku soo tabcuun bay laftoodu qabteen, laakiin isaga wax la odhan karaa waa nin dee inta meeshii laga eriyey gegi ootadoo wax la soo baxay.
Waxaa jirta inta badan Maxamed Xaashi waqtiyadii hore ama khudbadaha duuban wuxuu ka cabanayey hoggaanka, in haddana wuxuu ka cabanayo haddana dib ay looga cawdaa, sidee kula muuqata?
Wallaahi waa waxa
Uu shalay jeedinayey in isla isagii lagaga cawdo.
Horta taa lafteedu wayna ugu badan tahadoo cabashadu Soomaalidu cabasho ma weydo. Innaga lafteennu Somaliland ahaan markaynu eegno Soomaaliyanu ka goono, waxaanu Soomaaliya kaga cabannaa cadaaladdarre nagu sameeyo, haddana innagaa samayno. Wax nagu cusub taasi maaha. Waxaan u malaynayaa dee kolley wuxuu isagu shay ka cabanayey inuu maanta sameeyo waa wax cusub maaha, waana wax mar kastana dhaco oo nagu soo noqnoqda yacniga, waana waxyaalaha inta badan aan ka fiirsasa aan lahayn Somaliland in qofku uu yaado war wixii shalay kugu dhacay ama aad adigu laguu sameeyey adigu ha samayno, waddadii ha raaci, laakiin waa wax inta badan dhaca oo inaguma cusbo taas.